Culays ha ku noqonin dadka, mujtamaca culays ha ku noqonin. Khalqiga Ilaahayna inaad ka kaaftoonto isku day, ha baahanin, ka kaaftoon. Lianna mar kasta ood khalqiga u baahato waa ku dullaysanayaan. Mar kastood baahidaada Rabbigaa xaggiisa aad geysana, waad cisoobiyo waad sharfi. Aadamaha bugto badan iyo baahi badanba waa laysku nacaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa salaamay waalaha qalbiga, soo dhawaada. Maalin wanaagsan, galab wanaagsan. Waxay kootaa waa idin wacnaato. Waxaad idin rajinaa sida u wanaagsannahay oo kale ina idinkan u wanaagsantiin oo caafimaad qabtiin. Waa miskiintiini iyo markale iyo muuqaal cusub, channelka miskiinka ah oo idinka kale la-ay 50 ku gaarsiiya. Hadduu kugu cusub yahay, almaadeeryaal, oo 50 like-ta iska saara, subscribe iska reeb. So saa ujeediin, gym aan joogaa, galab waaye, iskoolka ilmaheyga meel u dhowaan joogaa, ma fahanteen? So waqtigaan haystaa markaasaanoo kale galbihii aan waqti u haysto oo rabo ilmaha inaan soo aruuriyo, waxaa sameeyaa gymkeyga. Chance no beeldar maqli jirteen? Chance no beeldaro. Inkastoo haddaa subaxi haayano, subaxi aan gymkeyga aado, hadaa galabka hayo waqtina aan galabka aado. Mar kastaba macnaha gymkeyga waxaa waaye maalintaas waa qasab hal saac xataa inaan soo cayaaro, isa soo tumo. Waxaan rabaa inaan murqa intaa baxsado, aan dagaal gala, ma fahanteen? Qawackii iisoo dhawaada ilkaha aan ka daadiy intaas waa kaftan. Soo marka hal saac camal amaba hal saac ay bar aday sidaa waqti u haya isku kululeeyo. Kadib waxaa rabaa inaan gaagaabyaasheedii aa soo wado, iida isku diyaarineynaa. Waxaa rabaa inaan tinta kasoo jaro oo aan geey meesha timaha lagu jaro. So hadda waa soo kaxeynaya Maxamed iyo Mubaarak. Randa ayada way dambeyneysaa. Maanta waxaa maalintii soo daahaysay, maalinta ay leedahay religionka, macnaha xiisooyin waxay qaadataa oo diini ah oo extra oo ka diiwaangeliyay. Maalintai xiisada oo diiniga ay qaadanayso way soo dahdaa, waxay soo baxdaa 18-ka, ama mar waxay soo baxdaa 16-ka, mar 17, saddexdaa saacad u dhexeysa, ma fahanteen? Haddii ay 1da gasho waxay soo baxeysaa 17-da, hadday 12 gasho waxay soo baxeysaa toban iyo adiga waqtigay gasho ku xiran tahay. Soo Randa maanta marka xiisooyin diiniya leedahay, intay soo dhameysanayso waxaan rabaa intaa wiilasha soo wado, kadibna aan geey meesha timaha lagu jaro, maadaama iid ii tahay aa tinta usoo jaro. Ninkii Maxamed ahaa issoo raacnay dawan on olnay, geesiga guriga la iska dheh, mafahanteen? Geesiga guriga, boqorka guriga, aabaha guriga, yaa mas-uulka guriga. Markaa da Mubaaraga socona, Mubaaragaa soo jiideynaa. Marka Mubaaraga aa soo wadno kadib waxaa ga aadeynaa timajaraha. Marka soo dhawaada asxaabi, fiidiyoyaasheeda like-ta way ka liitaan. Waay like-ta igu saari laadihiin? Dooda idin haystaa waay 50,000 ay gaarsiin laadihiin si dhaqsay? Hadda 32 haystaa miya? 32 haystaa ha. Marka 18,000 labadan bar dhexdiisa ina igu qaadiin ahayd oo 50,000 igu xirtiin. 50,000 wixii ka dambeeya waa arki doonaa, haddana 100 sii gaari lahayne yaa. Markaa 50,000 gaara idin dhiila, haddana 100 i gaarsiiye. Hore hore noo wada, hore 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 i riixa, hore hore i taraarixiya idin dhaa, ma fahateen? Marka hadda markasaa ujeediinba waa sii socono, waxaan soconaa timajaraha. Awal waxaa aadi jirnaa meel oo anaga naga fog, naga fog, naga fog aadi jirnay oo timajaraha u aadi jirnay, laakiin haddadan meel oo xaafadaheena ku taalo oo cidaheena waa garanaysino, cidihii ilma adeerada aheen. Horta hadda ka hor waxay soo weydiisaan dhagax. Dhagax maxaa ka wadaa? Dhagax waxaa ka wadaa yani dadka madowga, dadka anima dhihin dee, dadka ayagaa dhaho dhagax, ma fahanti? Soomaalida ayagaa dhaho dhagax, ayagaa ka maqlay. So marka cidda ilma adeeradeen waayo, dhagaxna ma ahane, ha igu dhajinina oo ha caynina yaa. Ani ma dhihin dhagax, idinkaa iisoo qorteen commentayaashiina ku arkay ya. Marka cidda ilma adeeradeen waaye, cidda ilma adeeradeen maadaama isku tinnahay aniga iyaga, ayagaa tinta ka jarna, isku dhiig yaa. Ala dhiiga dhiiga, ala dhiiga dhiiga, ma eeno ninka sharaf wuxuu dhahay. Marka kuwa Carabta iyo kuwa kaloo Australiyaanka iyo uma tagno. Naagtaas ma jeedin cadaanka, ninkaasaa qabo oo meesha iska leh oo kan xaaqa ma aha, kan hadda oo Mubaarak u jara. Qofkaas meesha fadhiya ani waayo, anaa fadhiistay, Mubaaraga dhabta saaray. Mubaaraga markii loo jaraayo dhabta anigaa saaro. Soo hadii kale maantan uu iswalaaqa, maantana wuu yaqaanaa timajaraa, kama oynayo, laakiin yani iswalaaqa inta iswalaaqaysa waxslee makiinada baasha lagu jaray ama goysa, ma fahanteen? Soo marka dhabtaa saaraa, beebeen waan u sheekeeyaa. Marka ninkaas oo hadda noo jaraayo oo tinta jaalaha leh aa qabo, ma fahante? Gabadhaas Hungarian waaye.
Meeshaas waxay u fadhisaa masiirii waay, naagahay ka ilaashataa. Wallaahi kiftan waan naagaha oo Afrikaanka markay soo galaan ee ninka la hadlayaan, waxay sameeyaan, waxay soo istaagi, way la dagaalay, way fiirre, maanta dhan way kuure, ma fahanti? So waa kana Mubarak, saasa loogu soo jaray. Simaku busbuska uu ka dhacay, tinta ka xiiray, kastiyaraa usoo baxday, waa loo soo habeeyey. Maxmed asagana waa kana, saasa loogu soo jaray. Ka bax kinkis yaa boqoradeyda. Marka ciidda isku diyaarinayna, ciid mubaarak insha Allah. Cilaana u marinaa, cilaan madooba u marinaa. Soo hadda laakiin kama gaarno, maadaama galabtaa waqtigii cashada inaa casho kariyo waa u qubeynaa. Mubaarak anaa u qubeynaa, Maxamed waxaa la dhahaa boos u qubeyso, nimin waa asla egna, ma fahanteen? Marka waxaa sameynaa meeshan, waxaa sameynayaa rooti. Burka waa sii qastay. Markaan rabo inaan wax sameeyo, sida biisadoo kale, sida rootigoo kale, sida canjeeradoo kale, marka ilmaha raba caawa inaan casho uga dhigo, markaas wixii baxayaan sii qastaa. Laakiin waxaa ku yareeyaa leewatada ku yareeyaa, ama waxaa ku yareeyaa yani faxiisada, wixii markaas faxiisada u taqaaneen, baking-ka. Baking waa lagu daraa rootiga marka la Qasa, ogtiino. Bakingkana waa ku yareeyaa. Marka canjeero qasaayana faxiisa wax yinihiisa oo meel dheer aan ku daraa. Sidoo kale biisada markaa qasaayana waa ku yareeyaa, sababtoo ah markaa imaado anoo jaanis haynina imaana inaan bur qaso oo suga kama gaaro, laakiin intaan ku yareeyo aan qasto, aan bac ku daboolan, kasii tagaa. Soo hadda waxaan diyaariyey malaay aan lafaa kaba bixiyey iyo waxbaa wixii aan dhexgelin lahaa rootigan. Waa kasaasoo diyaar noqday. Anu saacado badan aa guriga ka maqnaa, maano subaxiyaa baxnay, galabkii guriga imaana, ma fahanteen? Soo marka waxaas dhahay inta magaalada zaxme zaxme ay sii noqonin oo timajaraha dhow waxay noqonay saf dhib ay noqonin, fahat aas ah dadka ay ilowsan yihiin iida, wiilasha timaha usoo jaro. Soo burkeygan wuu ii diyaarsanaa, malaayga iyo waxaan dhex gelgelinaya basaa sameeyey. Malaaygan waxaa malaayga caadigo aa dalbado, lafa malaha, saa hore in kugu sheego malaayga. Soo wax yar waa huurinay, kadibna lafaha ka bixinay, kadibna wax yar oo saliid saytuuna ku shiile, carfisadiisa oo dhiibay, basasha, barbarooniga dhag, saasa u sameynaya, ma fahant? Waa rooti nafaqeysan, ma fahmaysaa? Soo marka dhexda gelgelina, waa ku laalaaba, waa ku sarsaraa, kadibna ukuna marina ama caano. Qofka raba ukuna marsan karaa, qofka raba waar iga dhaaf waayo, qofka raba ukuna marsan karaa, qofka raba caano marsan karaa. Yani macnaha muhiimad inuu gaduudiyo waa, ma fahanteen? Soo markaan ukuna soo mariyey, ma u baahnidin dhowr mar idiin soo gelin rootigan, waa taqaaniin anoo qasaayo, anoo sameynayo. Soo marka hadda waxaa abuubsiinayaa ciyaalkana beri iskoole ay leeyihiin, waxaa dhaqsa inay casheeyaan rabaa, ma fahanteen? Wayna daadaalayihiin. Tima jaraha sidoo kale cabaaraa sugeynay, beriyaa kasii daran oo xoog zaxme usii noqonaya, ma fahante? Maanta xoogaa weerarna saasay tahay, xoogaha sugeynay saakay ka laheen. Marka waa kaasaa cashooda ugu soo tuuraa, koobkoobkooda caanaha iyo rootigooda sinaa dig sariirtaan ku ogaanaa, ma fahanteen? Marka ayaga hadda casharada ka shaqeynaya, anigana cashada u buubsiinayaa. Marka qaar aad rajeyna asxaabeedii, horta marka hore like-ta lay saaro, subscribe-ka lay saaro. Haddaa idinka iyo dhiirigelinin, aniga waa iska baxaa, waa kaniijab, waa videoga waa la duuba, codaa la saaraa, waa la adadgaleen. Hadda Mubaarak meeshaan igu dhibaya, war iga tag, war idhaaf, war aamus. Waxaa kale Mubaarak xataa video inuu duuba cod saaro ma ogolo. Marka dhibkaasaa laga soo maraya, like-ta laga saara walaalayaal, ilmaha casha siisana waa rootiga ma jirto igu soo baxay qurux, jileec, macaan. Dhaxda waxaa hartaa gashaan, hadda malaaya ka geliyay, laakiin hilib, ukun, baradho waxaa hartaa gashi kartaa, ma fahanteen? Ada iyo jooskaada waay. Soo marka waa kana labada weyn. Horta marka hore uguraa Mubaarak waa kuliyo inta uu qabo waaya sugaa ayaga, laakiin qanta cas way sii cuni karaan. Ayaga u saaraa caanahooda u shubaa, qof kastaba rootigiisa iyo caanihiisa. Inta waxaan leeyahay guuta naaq taabee wanaagsan. Marka qaar aad rajinaa, bye bye.